Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa loo doortay guddoomiyaha ama madaxweynaha hay'adda Unrepresented Nations and Peoples Organization, oo loo soo gaabiyay UNPO, oo xarunteedu tahay dalka Belgium. Ururka caanka ah ayaa warkani ku shaaciyay bartiisa Twitter-ka saaka. Doctor Edna Aadan ayaa noqonaysa qofkii ugu horeeyay ee haween ah ee madaxweyne ka noqda hay'adda UNPO. Hay'adda UNPO waxay ka shaqeysaa horumarinta fahamka iyo ixtiraamka xaqa iyo ka tashiga. Waxay bixisaa talo iyo taageero la xidhiidha su'aalaha aqoonsiga caalamiga ah iyo madax bannaanida siyaasadeed. Waxay tababartaa kooxaha sida loogu doodo sababahooda si wax ku ool ah, waxayna si toos ah ugu doodaa jawaabta caalamiga ah xadgudubyada xuquuqul insaanka ee lagula kacayo kooxaha xubnaha ka ah UNPO. Qaar ka mid ah xubnaha hore sida Armenia, East Timor, Estonia, Latvia, Georgia iyo Palau waxay heleen madax bannaani ama aqoonsi buuxda, waxayna ku biireen Qaramada Midoobay. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.